Kaa filaysay inaad subscribe u saarto haddaad like-gii ka wiiqday, wali waxunbaad samaysay.
Been maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotaana waa Mataanaha Midoobay. Waxaa maanta la joogaa oo si qurux badanna iigu soo dhaweeyay gurigiisa walaalkeen Dayax Xaaji Degdeg.
Waa mahadsan tahay walaashay. Runtii farxaday ii tahay maadaama aada YouTube furatay, YouTube-kaagana runtii aada u shaqeynayo. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow, baaxaddan weyn tahay, lacagtan gaala dhiibooyo.
Sax waaye.
Nin Soomaaliya ma dhiibooyo. Haddii idinkana waxaan idinla gudboon inaad runtii soo booqataan channelkeeda oo aad subscribe ka saartaan oo aad dhiirigelisaan. Barnaamijyo badan ee keene, muuqaalo qurux badan aad daawan doontaan. Haddii anagan daa is caawin, cid kaloo na caawinays ma laha.
Sax waaye. Waxaa walaal lagu yahayba in la iscaawiyo, qofba qofka uu ka macnaha kan hoose Inuu caawiyo, kan hoosena inuu hamiye heerka uu qofkaas gaaray iyo kartidii dadnimadii uu kusoo gaaray inuu asagana la imaado, uu asagana inuu heerkaas gaaro oo qof kale uu soo caawiyo inuu ku fikiro.
Midkeena sare kan hoose inuu caawiyo.
YouTube markii lasoo galayo wuxuu u baahan yahay adaygu u baahan yahay, samir u baahan yahay, dadaal u baahan yahay, fikir u baahan yahay, waqti u baahan yahay. Aniga waqti dheer aan waxaan ku fikiraa inaan YouTuber noqdo. Alxamdulilah, waqtigii Ilaahay uu suurtageliyay ay ii suurta gashay. Hamiga qofka biniaadamka ah waqti wuu geli karaa, suurtagalka qofka biniaadamka hamiga.
Filimada waa samaysaa ma riwaayad iyo short film iyo?
Haa, short filmisaan soo sameynaa. Annaga waa badannahay. Waxaan nahay Mataanaha Midoobay weliba.
Ilaa meeqa gabdhooda ku tiin?
Waa badannahay, khaasatan marka laba channel ahaan aan aada u wada shaqeynaa, Goodir Media iyo Xamdi Xaali channel. Marka short films waxaan kasoo sheekeynaa qisooyinka jaceylka ah, qisooyin murugala dada nala soo wadaago. Hadda qisooyin badan.
Goodir laakiin hadda ma ahayn, mar hore la sameeyey.
Fatax Kamaal aa la dhihi jiray channelkaas markiisa hore. Waa channel weyn, Goodir Media hadda la dhahaa.
Waxaan ku xasuustaa nin ay dhahaan Caamir Gacal.
Ma garanayo wiilkaas, ani ma garanayo, wuu iga horreeyay dabcan.
Waa yarka Iskale ee Somali Star YouTube, waa yarka ugu horreeyay ee YouTube fura, Soomaaliga ugu horreeyay ee YouTube furto. Ruushka la lahaa, Canadana ku sugan yahay.
Okay, marka inay isku mid ahayn laga yaabaa, inay isku mid yihiinna waa laga yaabaa. Dabcan ani ma maqal. Maxay ahayd marka ani hadda wiilashaas oo Goodir Media, wallaahi maasha Allah, dad badan oo weliba youtubero badan ay soo garo qabteen. Waxaan YouTube kusoo biiray bishii 10aad 19-keedii. Videogeyga ugu horreeyay aan soo geliyay channelkayga wuu ku jiraa ilaa hadda, waa video xasuus leh. Snapchat aan ku duubay waa ku tijaabinayay. YouTube-kaas markaan sameynaya waxaa u sameeyey macnaha anoo isdhehaynin YouTube uu noqon doonaa waxaan sameeyey. Alxamdulilah, maanta waxaan aaminsanahay heerkii aan rabay inaan ka gaaray, welina uu iisii dhimay inta aan maanta ka gaaray in ka badan inaan hiigsado oon kasii gaaro. Asxaab badan iyo walaalo badan oon uga mahad celinayo oo isoo caawiyo, isoo garabsiiyeen ay jiraan. Dad i niyad jabiyey oo markaan dhaho hala i caawiyo isoo niyad jabiyena way jiraan ayaga laftirkooda.
Maxay ku dhahayaan niyadjabku? Maxaa maxay ku dhahayaan?
Ya.
Maxay ku dhahayaan?
Aad sida sheekada aad sheegayso kaleeto, wiilaan la hadlay, waxaan dhahay bo channelaa samaystay YouTube, channelkayga Umanasaa lii jira.
Anile ama ila soo hadashay horta oo kugu adkeeyey?
Maya, laakiin wiil Xamar jooga waaye, magaciisa ma sheegayo. Waa la soo hadlay, waxaan dhahay YouTube channelaa samaystay, waxaa rabaa walaalow inay caawisid. Markaa wuxuu dhahay communitygaaga ay ii geysid. Waxaa leedahay $100 keen.
Dhib ma lahan, ani horta
$100 waxaa la dhahay 10 beri waaye, shanta berina $50 waa. Communityga 5 beri hadduu kuu saarnaado $50 waaye. 10 beri hadduu kuu saarnaado $100
Ani horta dad badan aan share out u sameeyey. Tusaale oo kale, hal maalin hal habeen waxaa ninkii sameeyey 60 channel share out.
Maasha Allah.
Hadda dadkii ugu bateen, dad badanaa iisoo diraayo, waan yaro mashquulsanahay, mashquulkayga zaaid ah. Waxaa kaloo jirto qofki wuxuu ku dhahaa share out ii samey, linkigina ma kuusoo diraayo.
Ha, taas.
Qofka WhatsApp kaaga soo wacaa, waxaa leedahay share out aan rabaa.
Walaa ani hadda channelkayga wuu cusub yahay.
Mana kusoo diraa.
Channelkayga ani asagoo cusub haddana qofkii aan arko youtuber inuu yahay uu cusub yahay, anoo aqoon u lahayn, subscribe baa u saaraa, waan qaadaa, communitygaygaan geeyaa. Xataa haddii aniga 1000 i daawanayso, kunkaas isagana ha aado, ha daawato, waayo inta ani u baahanahay, inta ani u maraayo u maraya, soo maaha? Marka in la iscaawiyana aaday u fiican tahay, waa muhiim in la iscaawiyo. Waana ku faraxsanaa maanta inaan idin hor fadhiyo, weliba asxaabta youtuberada ee magaalada Muqdisho dadka ugu caansan loona jecel yahay.
Oo aad adiga aabahooda tahay, aan dhihi karo weliba aabahooda tahay, in badanna aan channelkaaga kusoo xirnaa. Dayaxo, waa ku faraxsannahay. Waxaan asxaab kale oo iga maqan oo Mataanaha Midoobe kamid ah aan salaan idinkaga wadaa, ay dheheen naga gaarsii asxaabta aad
Diyaar waaye. Wax walbo aad rabto, haddii sharaad lagu sameynayo diyaaraa kulnahay, haddii community lagu dhigaayo diyaaraa kulnahay.
Maasha Maasha Allah.
Ayadoo wax lacag lagaa rabin. Adile lacag hana weydiin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wanaaga iyo sharafta waa midda ay igu soo dhaweyseen ood igu casuunteen maanta stuudiyihiina.
Walaasha Ani marka Waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, dadka ma daawanayo, walaasha kaafilaysay inaad subscribe u saarto, haddaad laagii ka wiiqday, wale waxun baad samaysay.
Been maaha, markaas kusoo daree.
Ifka Lagu yahay walaal, ifka wax laysugu taraa, alla ifka YouTube lagu shaqeystaa. Haddii linta YouTube baa jiro.
Ya.
Haddii linta Ayadaa maanta coronavirus socda, adduunyada laga tagay.
Maya. Ilaahu naga amaanso, Ilaahu naga amaanso, Ilaahu naga amaanso.
Marka Adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama hadda aniga ani caan miihi, yani nin hadda maanta darajo sare gaaray miihi, laakiin gabadhan walaasheedan Gurigeena nagu soo booqatay inay muuqaal nala duubto, annagana waa u duubnay, YouTube-keeda shiraadaa u sameynay.
Maasha Allah, waa gaartay.
Maanta ani hadda iga weyso nin kaloo Ethiopian ma inay aada leedahay wax ii sameey?
Maya.
Kenyaatiga may aadaya? Waa maya.
Maya.
Anaa Soomaali, anaa i lalatay, gabadha kula lalatay keliya ma aha walaashaa. Gabdhahan gabadhan may kula lalatay waa Soomaali. Gabdhaha la caawiyo, khaasatan wiilasha YouTube-leyda ah. Gabdhaha wala gabar hadday kusoo muteysto ha la caawiyo, inkastoo aad maalmahan socota gabdhihii in jidhkooda lagu xujeynaya haddii wax yar ay weydi.
Bismillah, wallahi billah, haddii hee.
Gabdhihii nin baan dee wax weydiistaan hayano igu soo garbaxna oo leeyahay.
Macnaha EVC mise?
Caadi, ani adaa is helno gabar hadda daraad markina oo dhehaysa shaqaa liigu xujey.
Marka ani waxaa la yaabanahay, ani waxaa la yaabanahay.
Gabadh hore social media maku aragtay?
Ma ayaantan ma galo.
Waa aragteen gabadhii shaqada nin u doonatay, agaasime u doonatay, agaasimihii dhahay ii imow. Markay u tagtana hayay shaqadii RCV wixii dhan waa dhameeyey u dhahay, shaqadii hooshi dhan waa dhameeyey, keliya waxay kaaga xayran tahay in jirkaaga aa helo.
Marka waxaan hal su-aal weydiin lahaa.
Gabdhaha Gabdhaha qofka xumeeya wiilasha waaye.
Waxaan hal su-aal weydiin lahaa wiilasha Soomaaliyeed iyo aabayaalka Soomaaliyeed: markay gabdhahoodii Soomaaliyeed ay maanta ayaga shuruud uga dhigaan inay jirkooda helaan, nin islaameed oo shisheeye, ama gaal ha cadaan ha ahaade ama gaal madoob ha ahaadee, ma asxaan u sameynaya?
Ee wax nagala ordo dhibkan le ma waayo Soomaalida.
Wallaahi wareer.
Ninaa naagtiis dharbaaxaa lagu dhahaa.
Maya, dharbaaxada waa loo samri karaa.
Maya, ma loo samri karo.
Maya, waa loo samri karaa, laakiin labadan qof carabi ilka iskugu dhow way isqabtaan. In inaag isqabo colna maaha, nabadna maaha. Soomaaliya hore u tiri, waalidiinteena hore usoo dheheen, wax annaga hadda aan samaynayna maaha.
Laakiin adiga maxaa laga rabaa?
Way isxallin karaan. Ayagaa heshiin kara oo arrintooda xal ka gaari
Maya, waxaa laga rabaa horta qofka dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocan. Guriga sidiisa waxaa la rabaa in uu ku xirnaado, ku dhisnaado ninka. Qofkan dumar waa fiiri, markay uurka qaadoo kale fiiri, saddex saddex bilo waxay maray saddex marxaladood. Kow, saddexda bil ugu horeysa waxay maray walcii xanuunkii. Labo, saddexda kale waxay maray ii sheeg ilmihii abuurmaay dhibaatay maray. Saddexda kale ilmihiiyaa diyaar u ah, culeyskii maray.
Culays.
Habeenkii waa aragtay, ma neefsan karto.
Inta adiga hurdid Ma hurdayso.
Way isgidinee, intay gidsanee, kanay gidsanee. Ani waxaa jirtay cunugay ugu horreeyay markii lii dhalaay, dhakhtarka waxaa ka codsaday in aan galo meeshay ku dhalayso.
Ku ogolaaday?
Islaanta dhakhtaradda.
Ku ogolaatay?
Waxaa dhacday horta, yacni ayada da'dii koowaad markay dhashay waa iga qarisay. Waxaa dhahay cunugan labaad hadda iga qarisaan dhahay, aakhiri adduun ku cafinaya. Yani waxaan rabaa in aan ogaado Marxaladeeda, si hadhow wax kastoo ay dhahda aan u sameynin.
Marxaladda ay marayso. Waa sax.
Bas cunugii labaad marka xaamilada markay noqotay, isbitaalkiyaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey, dhakhtaradii gabadha inaaga ahayd waxaan dhahay inaan galaa rabaa gudaha islaanteeda dhalays aa arko. Waa fadhiistay meeshaa taagnaay. Wallaahi xanuunka ay marayso aada u adkaa. Yacni inta ilmaha aan kasoo bixin, inta ay meesha haysatay ee oynaysay, waa ku dareen oo yacni inaan fiiriyo waa isiin weyday.
Nafta kuma siinay.
Banaankaa kasoo baxay. Bas cunugii saddexaada waxaa dhacday ayadoo walac ah in ay dharbaaxsha indhaha igu dhufato. Waa xanaaqay, shaydaanka iga tambadiyey. Go-aan waxaa qaatay inaan iska furo. Waxaa igu soo dhacday Xanuunkii maalinkaas Ee maraysa iisoo sawirantay.
Xanuunkii. ay maraysay.
Xanuunka markaa arkay waa isceliyey, waa cudubileystay.
Waxaa la dhahay, war qofkan dhibkaasoo marooyaa, haddana qof walac waa marxaladan ay ku jirtaa. Bas waa iska aamusay. Habeenkii waa qolka soo galay, islaanta dharbaaxshada u dhufatay maaha.
Waa kaasa, wallaahi bilaahi tala, annaga masaakiinaan nahay, annaga masaakiinaan nahay. Ragga oo dhanna waxaa la rabaa saas inay u xisaabtamaan oo macnaha ay xanaaqooda iyo saacadaas xaaladda ay taagan yihiin aysan fiirinin. Wiilasha Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed intaba waxaan leenahay, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, wayna kuu dhaxday. Gabdhaha ha loo naxo. Waxyaabaha dhaqan xumada ana gabdhaha yaan la farin, macnaha in oo la dhaho waxa samee yaan lagu qasbin.
Waxaa kaloo rabaa- Waxaa kaloo rabaa hal mid kalaa rabaa.
Baahida in la iskaga faa'iideysto.
Nimanka aan badanaa xun markaa ku dhahaayo, horta YouTube channel waxaa waaye yani nasiib waaye, wuu kuu kala kacaa, marna ma kuu kala kacaa.
Sax waaye.
Waxaa jirto marka ninaa YouTube furanaay, wuxuu sameynaya YouTube-kiisa u kala kaco, gabadhoo keenaa, dhexdoo gelinaa, toddoba wiilay ku imaanayaan. Toddobada wiil gabadha waxaa laga dhadhicinaa, waxaa aadi weyno, waa kala kaceeno, YouTube-kaaga kala kaca, YouTube-keena waa kala kacaano, haye caadi baa gelay saas dheh niikileno cajalow gelinaa, raabaa la saaraa. Qoftaan feer qalocana laga abuuray, waa qof iska maskiin ah. Maanta waxaan haddii loo sheegay way iska qaadanaya, wixii ma fahansano. Tusaale kale, adan YouTube wax ka fahansanay, dhibaatada dhow kaa soo gaarayso.
Wax badan ay soo gaarayo.
Maya wallaahi saan le waay. Markuu kala kaco habeenka, isla habeenka kale muuqaalka waa laga bixinaa. Gabadhii aa wax jilin samaynayso, magaalkii oo qabsanaa, gabadhii gabdhihii sida ku ceebeynay.
Reactiona laga soo bixinaa.
Reaction laga soo bixinaa. Ninkii marka faa'iidadiisa fiiri.
Asaga viewskiisa fiirinaya.
dabaal dabaal oo doqon eh oo nacas eh keliya faa'iido wuxuu ka raadinaa YouTube-kiisa le inuu kala kaco.
Views.
Yacni ma fiirinayo gabadhan. War fiiri, maanta haddii gabar Soomaaliyeed sharmuuto ee tahay, ogow adiga nin xunaa tahay, waayo walaasha oo Soomaali ah aa sharmuuto ee magaalada marowso. Wax sax waa walaa.
Maya. Teeda kale Adig gabadhan markaad gabadhan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, wiilalaa la dhashay, waa lasoo koriyey, waxbaa lasoo baray, intaasaa lasoo leekeysiiyey.
Wax xaqiiqe waa.
Quruxdaas maanta aa rabtid adiga inaad views ku heshid, dadaa usoo sameeyeen. Okay, marka adiga gabadhan maanta aad tan ku samaysid, berri adiga gabadhaadana waa lagu sameynaa. Adkaysa markaaga.
Waa mahadsantiin asxaabta runtii mataanaha Midoobay aa nagala socotaan.
midoobay.
Aada uga faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Hadda kadibna waa kasoo muuqan doonaa mar walba, waa kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah. Annagana anagoo Nairobi joognay, gurigeenii aad taqaaneen, muuqaalo qurux badan aan soo duubnay. Insha Allah usoo diri doonaa Dayax iyo dhammaan asxaabta ee youtuberada magaalada Muqdisho ee aan igu soo dhaweeyey sida quruxda badan igu soo dhaweeyeen.
Walaasheena waatan aan soo dhaweynay, hadda kadibna diyaar aan lanahay.
Insha Allah.
Fadlan subscribe saar, like dheh, share dheh.
Comment.
Haddii subscribe-ka ilaagi aad dhahayd, ayada waxbay u tartaa, adina wax makaa dhinta.
Ha, adiga wax makaa dhinta, ana waxay ii tahay. Been
Marka waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.